Waa qiso yar oo gaaban. Waxay ahayd gabar wanaagsan. Maalin way soomi jirtay, maalin way afuri jirtay, salaatuleylka ayay soo kici jirtay, way tukan jirtay, qur-aankay xifdisanayd, aad bay u akhrin jirtay. Miday qaraabo yihiin, wiilay qaraabo yihiin ayay jeclayd. Allah subxana watacaala ayay ka bari jirtay inuu siiyo. Muddo kadib wiilkii waa guursaday. Iyada muusan guursanina, gabar kale guursaday. Markay ogaataba inuu gabar kale guursaday, waxay ka tagtay salaatuleylkii, qur-aankii ay akhrin jirtay, soonkii, wax dhan way ka tagtay. Aad bay una u xanaaqday, wayna murugootay. Intaa kadib markay murugadii ku badatay ayay sheekh wacday, arrintay u sheegtay. Sheekhi markay arrinta u sheegtay, wuu dhoolla cadeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan filaya inaad qur-aanka xifdisan tahay, bar suuratulxaj ayaan laga helayaa daawadaada." Wuxuu u akhriyey aayadda qur-aanka ah: "Wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarf, fain asaabahu khayr iطma'ana bih, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin." Wuxuu ku yidhi: "Gabadheydiyey, macnaha calaa xarfin, micnaha xarfin waa shardi," uu yidhi. Adiga wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala waxaad ku caabudi jirtay shardi. Markii ninkii aad weysay, cibaadadii waa aad ka tagtay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan kula dardaarmayaa inaad ku laabato soonkaagii, qur-aankaagii, salaatuleylkaagii aad ku laabato, oo Alle subxaanahu watacaala si ikhlaasa aad u caabudo." Gabadhii sheekh warkiisa yeeshay, waxay ku laabatay salaatuleylkii, ku laabatay cibaadadeeda dhan ay ku laabatay, wayna ilowday ninkii ay jeclayd. Bil kadibba ninkii ayaa u yimid oo gabadhii soo doonayba, gabadhii kalena uu furay. Wuxuuna ku furay waxyaabaha maadiyada ah. Wuxuu ku furay TV ay daawanaysay, heesahay dhegeysanaysay. Marka asagana muu jeclayne, waa qisada say u socoto weye. Iyadana gabadhaas wiilkan guursadayna waxaa ku daray hooyadiisa ku dartay asaga. Gabadh inuu soo aaday, wuu guursaday, kadibna aad bay u farxday. Marka qisadan "ومن الناس من يعبد الله calaa xarfin" aynu cadaynaysa. Marka Allah subxana watacaala aan ku caabudno si barax leh. Marka Allah subxana watacaala ha ku caabudin si shardi ah. ومن الناس من يعبد الله calaa xarfin, micnaha xarfin waa shardi. Wassalaamu calaykum.